Mahadsan tahay. Waxaan rabaa idaacadda Kulmiye, way mahadsan tahay. Nimiyahow, wixii dhacay maaragtay in akademiyadda, madaxii akademiyadda uu ka saaro maaragtay afmayga, isagoo weli codsanayo in dastuurka Soomaaliya aan la dhamaystirin intii mayga uu ku jiro, annaga runtii waxay nala tahay qodob dastuuri ah oo la jibiyey, oo qodobka dastuur, qodobada dastuurka qabyada ku qoran qayb kamid ahna maaragtay in laga saaro waxay u baahan tahay heshiis iyo afti. Marka in taasna runtii qowmiyad ama Soomaali ama maaragtay jiritaan umadeed in la inkirana waxay nala noqotay arrin aada noo taabatay.
Wasiir, maxaa ku jaban haddii arrintaasi inta aan dastuurka la meel marin laga fadhiisto ama falanqeyn laga galo si markii dambe hal meel laiskugu wada raaco?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Wax falanqeyn u baahan iyo wax in laga fadhiisto u baahan maba ahabo. Afka Soomaaliga waa may iyo maxaa tiri, marka intaasuu warka ku xiran yahaba. Wax u baahan in la falanqeeyo ama in laga hadlo ama in laga doodo maanta oo la yidhaahdo maayaa lagu daraayo, maxaa tiriya laga tiraa, intaba maba aha. Anaga waxaan aaminsanaha waxay tahay af Soomaali waa af Soomaali, waana may iyo maxaa tiri. Marka wax u baahan in la bedelo ama in laga fariiso ama in laga hadlo intaba maba ahaba.
Warqadaas loo gudbiyey wasaaradda dastuurka iyo arrimaha cadaaladda ee Soomaaliya, adigu ka wasaarad ahaan ma aragto, maku soo gaartay?
Warqadda waa arkay aniga, warqadda waa arkay. Marka horena warqadda social media wada taalay, marka dambena documentigoo dhamaystirana helnay oo runtii faahfaahintii la socoto, codsigii oo la socdo. Waxay nala noqotay wax aad aan ula yaabno runtii, oo aan aad maaragtay aan sababta keentayba in af laga wada hadlo akademiyadii meesha laga rabay inay iyada keediso oo suugaantii ay ka shaqeyso oo afkii ay nooleyso, inay iyada la dagaalanto af maaragtay xoogaa waxay nala noqotay wax aada u xun.
Waayahay, dadka marka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidee ay u dareemeen go-aankaasi ama codsigaas uu gudbiya guddoomiyaha akademiyada?
Dadka Koonfur Galbeed kasoo jeedo keliya ma ahan dadka af mayga ku hadlo. Afka mayga ah Soomaaliya ku hadasho, Soomaali badana ku hadasho, maaragtay deegaanka Koonfur Galbeed keliya looguma hadlo. Marka way fiicnaa lahayd arrintan waxaa ka falceliyay marka inta af mayga ku hadasho oo runtii u aragtay in jiritaankoodii la inkiraayo, dadnimadoodii la inkiraayo, afkoodii hooyona la qarinayo. Marka reer Koonfur Galbeed keliya ma ahan, waa bulshada Soomaaliyeed qeybteeda ku hadasha afka mayga ah.
Afkaas Koonfur Galbeed deegaanada aan ahayn looga hadlo waa kuwe oo aad adigu ogtahay?
Deegaano badanaa looga hadlaa Soomaaliya. Afka ma aha inuu qofka xataa oo qabiilka mayga ku hadla keliya inuu kasoo jeeda ma ahan. Qof walba deegaankuu tago uu runtii ku wax yahay. Koonfurta dhan looga hadlaan dhihi karnaa. Koonfurta Soomaaliya inteeda badan bulshada ku nool waxay ku hadashaa afka mayga ah. Wadanka waa kala tegay, dowlad goboleeda la kala aaday, dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa looga hadlaa purely afka mayga.
Soo lama dhihi karo marka deegaanadaas Jubbaland waxaa qayb ka mid ah dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed?
Deegaanada Jubbaland sideedaba ee dadka Koonfur Galbeed dadka meesha ay ku nool yihiin maamul goboleedka wuu qaybin karaa, dowlad goboleedka qof walba meeluu kaga nool yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa afka mayga waxaa looga hadlaa. Su-aasha ay weydiisay afka mayga ma looga hadlaa meeshaas? Afka mayga waa looga hadlaa Jubbaland, Koonfur Galbeed looga hadlaa, gobolka Banaadir looga hadlaa, meel kastoo Soomaali ay joogto afka mayga ay ku hadashan way ku hadlaan. Waa mahadsanta.
Go-aankaas marka loo gudbiyey wasaaradda dastuurka maxaa ka filaysaan idinku?
Waa mahadsan tahay. Go-aan maba ahaba. Go-aankaas annaga waxaan ka filinayna waxaa waaye marka hore soo jeedintiisaaba qardaneed. Qodob dastuurina runtii madax akademiyad ma bedeli karo, muxuu ahaay wasaaradda dastuurka iyo cadaaladana ma bedeli karaan. Wuxuuna u baahan yahay arti dadweyne, waana qodob dastuuri ah, in la buriyana way adag tahay. Marka go-aan aan sugayn aan wax ka filinayna maba ahaba annaga.
Haddii mar afti dadweyne ay timaado, soo jeedintaas oo qayb kama noqon karto?
Kama noqon karto qayb. Cod lamaba gelin karabo runtii in la yidhaahdo afka Soomaaliga muxuu noqonaa. Af Soomaaliya waa ma iyo maxaa tiri, wax afti in loo qaado u baahan anaga agteena maba ka ahabo.
Haddii afti dadweyne loo qaada laho maxaa sameynaysaan?
Wallahi mid iga sarreysa waaye. Markaas dadka iyagaa tashanayo, iyagaa go-aano gaarayo. Kulley annaga kuma talinayna maanta in Soomaali la kala tago, in Soomaali la kala qaybiyo iyo in Soomaali dib loo celiyo. Marka in la wada jiro, dastuurka la wada ilaashadaa ku talinaynaa. Haddii ay timaadana kulley go-aankaasna wuxuu u yaalaa bulshada, wuxuuna u yaalaa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladaha ku hadlaa afka mayga ah. Go-aankay gaaraana maalintaasa waqtigeedana la sugaynaa insha Allah.
Dhowaan shir ka dhacay magaalada Baydhabo oo dhinacyo kala duwan ay ka qayb galayeen in madaxweyne Laftagareen uu soo jeediyey in diyaaradaha dadka kaxeeya ama ka shaqeeya iyo guud ahaan dadka imaanaya inay ku hadlaan mayga, taasi maxaa ka runa?
Taasi ma jirto. Madaxweynuhuna ma dhihin qof kastoo deegaanka imaanaya afmayga ku hadla, laakiin waxaa la af mayga. Soo jeedinta madaxweynahana waxay ahayd sida aan naqaana diyaarad kulley inaad Laga yaaba diyaaradaha waaweyn, diyaarad walba wadanka ee aadeysa afkeeda loogu hadlaa si dadkeeda wax loogu fahansiiyo. Marka diyaaradda Baydhabo soo aadeyso, xaq waxaa loogu leeyahay in dadka loogu sheego afmaay, xaqayna u leeyihiin. Diyaaradda Xudur aadeysa in afmaay loogu sheego dadkeeda, xaqayna u leeyihiin, waana wax heshiis lagu yahay.
Waay wasiir, dooda ugu badan ee taagan waxay tahay afka mayga waa lahjad ay ku hadlaan dad gaar ah, taasoo adigu ma aaminsan tahay?
Ma aaminsanani. Afka mayga wuxuu ka mid yahay af Soomaali, sida maxaatiriga loogu hadlaa afmaygana loogu hadlaa. Fariintaa u diraya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed waxaana deeqdaa wadajir, waxaana deeqdaa runtii in la wada socdo. Dastuurkaasaana naga dhexeeyo, qodobada dastuur ku qoran in la wada ilaashado. Soomaaliguna waa hal, waa maay iyo maxaatiri. Wadanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana luqada looga hadlo oo dastuurka ku qoran waa af Soomaaliya, maay maxaatiriga kow ah, nambar labaad luqada Carabiga ah. Dastuurkaas inaan wada ilaashanaa qabaanin. Wallahi warqada soo baxday ee falcelinteedana waa la arkay runtii, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran go-aankii oo qaatay iyo meeshii uu marsiiyey. Laakiin weli waxaan rajeynaynaa in arrintaas meesha laga sii fogeeyo oo ciddii kala shaqeysay iyo akademiyaddii guud ahaan dib loogu laabto oo hoos loo fiiriyo oo la yidhaahdo waxaasi ku timid, maxaana keenay in maaragtay dad afay ku hadlaan, maxaa wargeliyay, maxaa looga dooday, heerkaana maxaa soo gaarsiiyey? Naftirkeeda su-aal taagan oo jawaabaheeda dib loogu soo jawaabi doono waay.
Waaya, ma waxaa jira dad aad ka shakisan tihiin oo ka sarreeya ee guddoomiyihii xilka laga qaaday akademiyada Maax?
Maya, anagu shakina ma qabno, cidaa ka shakisana malaha, cidaa baaritaan ku wadana ma lahan, laakiin waxaan taagannahay wixii la sameeyey inay qalad ahaayeen. Falcelinta dowladda ee samaysana waa soo dhaweynayna.
Ha, laakiin adiga waxaa tiri waa in la baaraa ciddii ka dambeysay marka laga yimaado guddoomiyaha.
Waa dowladii kala dhexe, dowladda nagala dhexeysa arrintaas, annagaana ka wada hadli doono.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.